Musharax Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga talada dalka ee Kulmiye ugana sharaxan gobolka Sool ayaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Waxaana uu musharax Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar uu xadhiga ka jiray xafiisyo cusub oo ku yaala doono deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Kalabaydh, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay barbar taagan yihiin musharax Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, isla markaasina maalinta 11 May ay codkooga ay siinayaan.
Ugu dhabar adeegteen. Waxaa intaa i dheer, Cabdirashiid wuxuu idin gashaday buu idinka rabaa, wuxuu idinka rabaa kaarhkaa aad ogeydeen isagoo aan wasiir ahayn oo aan xil haynin oo xildhibaan u sharaxnayn uu juhdi ku bixinayay lacagta warkaarka qaata oo ayda u tegayey oo dhiraha u mareeyey oo meel kasta u mareeyey. Kaarkii uu idin lahaa qaata ayuu maanta codka idinka rabaa. Xildhibaan buu idin rabaa, inuu idinku matelo golaha baarlamaanka Somaliland buu rabaa. Waxaa jira dad sharaxan oo aan sidaan kolley anigu dareemayo, waxani waa loobin, waa cod. Mar hadday doorasho iyo siyaasad tahay, waxa been la yidhaahdo way ka caaganta. Tollaay xildhibaano ku kaambeyn garinaya arkay wax war tollaay, tolnimadu waa muqadis, waana maguuraan, way soo jirtay, wayna jiri doontaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, waxaana uu yidhi:
Shalayna xilxil baan ka yidhi kelmaddaan haddeer idin leeyahay, sidan oo kale iyo si ka badan bay ahayd. Waxaa igu xanuun aan dareemayaa gilti weliba waxa aan doonayo ama xildhibaanadu u tartamayaan, si kastay muhiim u yihiin, qiimaha inayan bixin karinba. Intaad saaka bacadka taagnaydeen ee aad soo baxdeen ma istaasho waxaanu doonaynaa, waa ka xumaay, laakiin kalgacal baan u qaadanaya iyo bulshada dhexdeeda iyo rabitaan baan u qaadanaya. Waa ku faraxsanay inaan kala bay dhex taaganahay halkanina khayriyadu waa u egtahay. Horta inaan halkan imaado maanta soo gaadha, iyadoo wakhtiyo badan oo kala duwan aan imid deegaanku, laakiin maanta inaan halkan joogo waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay horta maalmo kala duwan baan imi, colaad baan imi, oo abaar baan imi, oo colaad kalaan imi, oo colaad kalaan imi, oo waxaan idiin imi anigoo baalaha tuurta ku sida. Oo horta aad baan idinka qoslaya maanta, xoogaa raalli hada bacdaad ku raagteen. Waxaan xalay xusuustay horta odayaashii maalintii aan ku kari waayey igula dagaalamaya sanaaduuqa, haddeer qaar baa sharaxan ee lahaa nagala tag balaadaan adiga ku soo wareegayso. Halka Kalabaydh waxaan ugu imid nin odayaal ixtiraam, wuxuu yidhi: "Adeer, waa ku raacaya, kamarada iga qari." Hayse wuri haddeer waa campaign minister, xildhibaanadeeda nin ka mid uu campaign garaynaya. Bay ka imaanaysa iyo Gaalkacyo afartaa iyo umuuro kale oo ku hoos jiray baa jiray. Annagana nagama dhiblahayn intayda halkaa ka imaanaysa Somaliland joogtay. Dareenkaasi Saaxdheer baan u gudbay iyo boqortooyo, 13 caaqilo meel baan isugu yeedhay. Waxaan doonayaa inay nabad helaan dadkani, waxaan doonayaa inay nabad helaan cid kasta oo wax u tirsanaysa, cid wax laga tirsanaya. Maanta waan ku faraxsanay inaan kala beri dhex taaganahay, meel xabadi ka dhacaysaana aanay jirin, nabadna loo wada yaallo. Laakiin aragti dheer iyo colaadaannu ku kasbannay iyo juhdi badan bay ku baxday, Ilaahay ka sokow iyo ummaddii ka shaqaysay. Kuwii maalintaa hortaagnaa inaga lahaa war bal Khaatumana ha iska maqnaato halkeeda, inamadiinni baa la iska hor keenay oo qolaba ciidan yihiin. Qaar baa laawarada nimankaas eydooda Kala Baydh ciidamadii Khaatumee jabhadda amaan u dhiibay. Baalaha maanta la isku eryaraya taariikhdooda ay ka sheekaynaya. 13-kii Janawari casarkii baa leelka Xabdi soo galay kibishkii doorashooyinka jooga. Waxaa la yidhi war baa naloo keenay, wixii Laascaanood koonfur ka xiga Khaatumo nima la yidhaahdaa haysta, sanaaduuqna geystay. Cabdulqaadir Iimaan baa la saaxiib geyn maysto ma aha, uma ogolid haa, inta kalena qaado. Dhaar baan ku maray inaadan gobolka sanduuq kala dhigin. Wasaaradda akhriye iyo madaxweyne iyo hawl baan xukuumadda ka tirsanaa isugu noqonnay. Waxaa la yidhi ninkaasi 42 sanduuq buu leeyahay, saddexda qolada Khayr Cabdi baan u dhigay, intii kalena meelahanaan keenay. Malaa haddeer qaar baa maqan baa laygu yidhi, waa maqlaya. Waxaa la yidhi waxa uu leeyahay tuurta u saaray, isagaa u booliis iyo ciidana uga hadha. Kuwii laga baqayey baan u dhiibay ee reerka u dhashay ciidanka ah ee lahaa waa Khaatumo, iyagaa ilaalinayey baalaha la farafardaynayo maanta. Laakiin waxaa aniga wax weyniye ah wixii aan ku khasbayey 6 sannadood ka hor inay maanta qaarkeed ugu tartamayaan, laakiin waa ka cudur daaranaya sidii ina saragela sheegayey. War habeelaynina dadka wax weydiista oo waa maqlaya muusalagu iyo baqasbaqasta iyo kaararka iyo ururiya yaa ree hebelaya, waxaasi waa ka xaaraan dadka. Anna idinla imaan maayo, mid kalena ha ka yeelina. Cadaaladda intaad saa isu dhinac dhigtaan, nin weliba wuxuu gooya wax ku siiye. Ree hebelnimada ka daaye, nin jeclaysiga ka daaye.
Wixii aan leeyahay baan idinka rabaa, waxaan istaahilaan idinka rabaa, ilaa ma ruucii goys.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.